Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Runta Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona dagaalka Shabeellada Dhexe oo wejiyo badan yeeshay, Somaliland iyo Puntland khilaafkooda oo mar kale cirka isku sii shareeray. Xaalka guud ee deegaanada maamul goboleedyada dalka ayaa warkeena kusoo qaadan doonaa, iyo ciidamadii ugu badnaa oo dowladda federaalk Soomaaliya ee hadda gobolka Shabeellada Dhexe ay geyneyso, sababta loo geynayo ciidamadaasi iyana qeyb ayuu ka noqon doonaa warkeena. Waxaa kaloo warkeena kusoo qaadan doonaa mucaaradka oo hadda weji kaleoo siyaasadeed oo cusub furtay, wejigaasi muxuu yahay iyana warkeena ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaasi qodobo kale oo xiiso badan ayaad ku daawan doontaan inta aad daawanaysaan warkeena. Haddii aad janaalkeena ku cusub tahay daawade, sabskreyb noo saar janaalka, wararkeena leega iyo sheerka iyo commentiga noogu dadaala. Aanse ku bilaabo qodobka ugu horeeya ee warkeena. Weli waxaa taagan xaalad adag oo ka dhan ah dagaalka lagula jiro kooxaha khawaarijta ah, iyadoo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay dhibaato badan ay ku noqon karaan, xaalad kasta oo jirtana ay noqonayso mid saameyn fara badan ku yeelanayso. Arrinkan ayaa waxa u muuqanaya in xaaladii ugu adkeyd uu dalka hadda ku jiro, maadaama dagaalka Al-Shabaab iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya uu noqonayo mid saameyn fara badan dhalinaya. Dagaalka lagula jiro Al-Shabaab ayaa gobolka Shabeellada Dhexe waxa uu noqday mid si weyn looga hadalhayo, iyadoona dhammaanba madaxda caalamku ay si weyn indhaha ugu hayaan xaalka ka jira gobolka Shabeellada Dhexe iyo dagaalka ciidamada dowladda Soomaaliya ee kula jirto ururka argagixisada Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hore waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in dagaalada Al-Shabaab lagula jiro gebi ahaanba laga guuleysto, islamarkaana geesiyaasha xoogga dalka looga baahan yahay in ay mar waliba ay ka shaqeeyaan horumarka, islamarkaana ay ka hortagaan cid kasta oo dhibaato u keeni karta shacabka Soomaaliyeed, sidoo hadalka u dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in looga baahan yahay dhammaanba saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa macawiisleyda inay garbaha isqabsadaan, islamarkaana kooxaha dhibaatada ku haya shacabka Soomaaliyeed mar waliba laga hortago. Tanna waxay u muuqanaysaa in Al-Shabaab culayskii ugu xooganaa ay kala kulmayaan dowladda federaalk Soomaaliya uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu dhowr jeer sheegay in tallaabo kasta ay noqon doonto mid isbeddel weyn dalka uu ka dhici doono, islamarkaana dalka uu noqon doono mid ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Dagaalka hadda ka soconaya gobolka Shabeellada Dhexe haddii uu dhammaado, dowladda ayaa u jihaysan doonta qeybo ka mid ah oo gobolada dalka ah, waxaana ugu soo horeyn doona Hiiraan iyo gobollo kale oo dalka ah oo ay ku sugan yihiin kooxaha argagixisada Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa hadda u muuqanaya in culayskii ugu xooganaa ay durbaba ay kala kulmayaan geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliya. Mucaaradkuna markan waxa ay sheegayaan inay aad ay u soo dhaweynayaan dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xasan Cali Kheyre iyo Shariif Sheekh Axmed ayaa saddexdoodaba si cad u sheegay inay taageersan yihiin dadaalada ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, taasna ay noqonayso mid ay dadaal badan iyo juhdi badan ay ku bixinayso dowladda federaalk Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Xasan Cali Kheyre iyo Shariif Sheekh Axmed ayaa waxay sheegeen in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud looga baahan yahay inay wax waliba aysan siyaasadeenin, islamarkaana ay ka shaqeyso keliya danta shacabka Soomaaliyeed. Danta shacabka Soomaaliyeedna waxay noqon kartaa, ayay yidhaahdeen, in Al-Shabaab laga saaro deegaanada dalka gebi ahaanba. Al-Shabaab ayaa culayskii ugu xooganaa kala kulmaya geesiyaasha xoogga dalka, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay kooxaha mucaaradka ee sida weyn uga soo horjeeda hanaan siyaasadeedka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qoraalka ayaa sidoo kale waxaa lagu tilmaamay in tallaabo kasta ay noqonayso mid muhiimad weyn u lahaanayso shacabka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeedna ay aada u soo dhaweynayaan go'aan kasta ay qaadanayso dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay xisbiyada kala duwan ee midoobay ee sida weyn uga soo horjeeda hanaan siyaasadeedka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kalena daawadayaal, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa soo dhaweeyay dagaalada huwanta ah ee ka soconaya gobolada dalka.
Isagoona sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay wax weliba oo hadda dalka ka soconaya, inkastoo oo weli dhaliil u jeedinayo dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana uu sheegay madaxweynaha maamulka Jubbaland in tallaabo kasta oo la qaado ay muhiim u tahay in la difaaco dalka. Dalka haddii la difaaco oo cadowga laga difaacana, isbeddel weyn ayuu dalka geli doonaa, ayuu yiri madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa waxa uu sheegay inuu aada ula socdo go'aanka qaldan ee mar weliba uu qaato madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isla markaana taasi aana loo baahnayn, wax welibana oo go'aan ah ay noqon doonaan kuwo isbedelo waaweyn ka dhici doona, sida uu sheegay madaxweynaha maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe iyo kooxaha mucaaradka ayaa si weyn ugu qanacsaneen hanaan siyaasadeedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Inkastoo xaalku uu adag yahay, haddana weli waxaa jira shakhsiyaad la sheegay in ay aad ay mar weliba u hadalhayaan isbeddel weliba oo dhacaya iyo xaalad kasta oo jiri karto, daqiiqad welibana waxbaa isbedeli kara, ayaa yiri madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Maamulka Somalilandna waxay eedeyn u jeediyeen maamulka Puntland. War ka soo baxay Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in ay aada uga xun yihiin in ay ku tilmaamaan in ay Daacish iyo saaxiibo dhow la leeyihiin maamulka Somaliland. Wasiirka warfaafinta maamulka Somaliland ayaa waxa uu tilmaamay in maamulka Puntland mar weliba hadalka ay leeyihiin aysan ka fiirsan, isla markaana oo keliya iska hadlaan. Tanna waxa uu ku tilmaamay mid lagu doonayo in lagu burburiyo geesinimada iyo sida mar kasta ay ula dagaasho Somaliland kooxaha argagixisada ah. Wasiirka warfaafinta Somaliland ayaa waxa uu kale uu tilmaamay inuu ka warqabo wax kasta oo jira, xaalad kasta oo jirtana looga baahan yahay shacabka deegaanada Somaliland inay dhabarka ay u xirtaan, isla markaana cid kasta oo soo aflagaadeyso ay tallaabo cad ay ka qaadaan, sida uu sheegay wasiirka warfaafinta maamulka Somaliland. Hadalka wasiirka warfaafinta Somaliland ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli maalmihii ugu dambeeyay Somaliland iyo maamulka Puntland ee eedeyn ay baraha bulshada isku marinayeen, iyadoona Somaliland lagu eedeynayay inay Daacish ay garab ay siiso kadib markii buuraha Calmiskaad laga helay lacagta Somaliland ee leedahay. Laanka Somaliland markii la helay waxaa soo daba xigtay waraaqad oo mid ka mid ah isbitaalada ku yaala deegaanada Somaliland lagu daaweeyay dhaawacyada ay leeyihiin kooxda ururka Daacish. Hase ahaatee xaalku waa uu adag yahay, iyadoo eedeyntii ugu xooganeyd ee hadda ay la kulmayaan maamulka Somaliland. Dhinaca kale, wararka ugu dambeeya Calmiskaadna waxay sheegayaan in gobolka Bari ay hadda u muuqanaya in gebi ahaanba xaalku uu degan yahay, iyadoo ciidamada maamulka Puntland ay go'aan cad ay ku qaateen in Daacish laga saaro meel weliba ay kaga sugan yihiin deegaanada maamulka Puntland. Wararkii ugu dambeeyay ee Puntland ka imaanayana waxay sheegayaan in saacad weliba wax kasta ay isku bedeli karaan, islamarkaana ciidanka maamulka Puntland tallaabooyinkooda ugu waaweyn uu yahay in ay meel weliba ay ka qabsadaan ururka Daacish. Guud ahaana saaxiibada aan jecel lahayow, warkii oo aad ka daawanayseen Runta Wararka saaxiibayaal waa naga intaa. Haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena laleega iyo sheerka iyo commentiga noogu dadaala. Waadna mahadsantihiin, nabadgelyo.